Danaynta danaynaysaan waxay tusinaysaa cadaaladda aad danaynaysaan ka mowduuc ahaan iyo ka mabda ahaan. Waxaan ku faraxsannahay bulshada Soomaaliyeed heerkay soo gaartay iyo ahmiyadda la siinayo cadaaladda. Waxaa la ii sheegay codsigii la soo codsanayey oo online-ka ahaa inuu buuxsamay saacadihii ugu horreysay kasoo qaybgalka. Taas waxay ku tusinaysaa sida loogu soo wada jeestay cadaaladda. Runtii wacyiga ummaddeennu mar walba markuu hore u maraba arrimaha ku saabsan cadaaladda iyo garsoorka waxay ku tusinaysaa wacyiga ummaddeenu inuu soo kor maray. Xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaaraha maanta halkan oo nagu taxfuri doono runtii dowr muhiim ah xukuumad Dan Qaran ayay ka qaadatay ah in wacyiga ummadda kor loo soo qaado. Bahda cadaaladda dhammaan oo isku duuban dadaaladeedii, garsoorka iyo maxkamadaha, ama ahaadan madaniga ah ama ha ahaadan caskariga ah, runtii muujintii la muujiyey cadaaladda adeegaysa ee shaqaynaysa ee dadweynuhu daawadaan oo markhaati ka yihiin, horumar wanaagsan runtii laga soo gaaray. Maanta shirweynihii koowaad in lagu magacaabo shirweynahan oo sidan la isugu yimaado dal iyo dibadda laga daawanayo, kasoo qaybgalkiisuna markhaati uu ka yahay. 2 maalmood socon doona, mawaadiic muhiim ah runtii mudane ra-iisul wasaare halkan looga wada hadli doono, cadaaladda sida loo horumarin lahaa, loo xoojin lahaa, hay-adihiisana loo horumarin lahaa. Hadalladii amase kelmadihii aan dhihi lahaa runtii martidii iga horreysay, mas-uuliyiintii iyo madaxdii ayaaba iiga hormartay. Hadday ahaan lahayd qeexidda cadaaladda, cadaaladda sida loo qeexay oo ta loo tacriifiyey si ka waasacsan sidii hore oo ciriiriga ahayd oo dayiqa ahayd. Cadaalad mar waa dhaqaale, mar waxa waaye waxaa la yidhaha social justice, cadaalad waxa waaye judicial, mida garsoorka ah, cadaalad waxa waaye siyaasad. Cadaaladdu meel kasta ayay gashaa. Dadweynaha Soomaaliyeed markay, mudane ra-iisul wasaare, kelimadaada kaama hormaraya, berito markay u dareeraan markii ugu horreysay 60 sano ku dhowaad doorasho u dareeraan, xuquuqdii siyaasadeed iyo xuquuqdii doorashada muwaadinka ay aadayaan waa cadaalad. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa ka dhawaajiseen burburka dowladnimadeenna dhacay 35 sano ka hor, kabashadiisii ayaan ku jirnaa. Waxaan raacsanahay oo waafaqsanahay in soo celinta dowladnimadeenna waxay ka soo bilaabanaysaa burburku xaguu ka bilowday in dib loo raaco. Burburku waxa uu ka bilowday dastuurkii dadku heshiis ku ahaayeen markii la tuuray ayaa cadaaladdii la tuuray. Muddo marka 50 sano ka badan dastuurkiinni ayaa maqnaa. Xukuumadda Dan Qaran waxay ka shaqaynaysaa waxaa waaye dhammaystirka soo celinta dastuurkeenni waaye. Broseska socdaa waxa waaye inaan dib u soo celinno heshiiskii bulshadeenna. Markaad maqashaan waxaa la yidhaahdo dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, markii meeshaas ay soo laabato waxaa saraya wixii la dhihi jiray sarraynta cadaaladda. Sarraynta cadaaladda waxaa beddeshay sarraynta qofka ayaa beddeshay ama qabiilka. Marka bulshadeennu waa inay usoo laabato, ummaddeennu waa inay usoo laabato sarraynta cadaaladda, waxaa la yidhahda rule of law inay usoo laabato. Meeshaas waa meesha ay runtii ka imaanayso. Mudane ra-iisul wasaare, dastuurkeennoon soo celinno, hay-adaha hadda naga maqan, judicial institutionska naga maqan ee dastuurkeenna ku maqan qabyada ah, waxay tusinaysaa dowladnimadeennu waa qabyo inta dastuurkeennu uu qabyada yahay.
Dowladnimadeenna waa qabyo. Marka runtii waxaan ku faraxsanahay maanta meeshan inaan ka sheego baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, guddiga la socodka ee baarlamaanka waxa uu gacanta ku hayaa cutubyadii dastuurka shanaad ilaa sagaalaad. Cutubka sagaalaad waa cutubkii garsoorka, baarlamaanka ayuu yaalaa. Maalmaha soo socda waxaa laga wada waxay ka hadli doonaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya cutubyadaas, iyaguna markay noo soo dhismaan oo noo soo dhammaystirmaan hay-adihii ayaa dhismi doona. Mudane ra-iisul wasaare, Soomaali heshiisa waa Soomaali nabada, Soomaali nabada waa Soomaali horumarsan. Mudanayaal marwooyin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa kelmaddii furitaanka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.